Badi dadka miyiga ku nool waa dhif in aad aragto nin jikada ku jira oo cunto karinaya ama afadiisa ka caawinaya howlaha guriga. Tani waxaa loo celinayaa aragtida ah in haweenka iyo raggu kala madax bannaan yihiin dhanka shaqada oo aysan wada shaqayn karin. Laakiin waqtigu wuu isbedelayaa hadda. 64 jirka la yidhaahdo MBA Osman Bawa wuxuu ku jiraa halgan uu aragtidaas ku bedelayo, wuxuuna xaaskiisa ka caawiyaa shaqada guriga. Osmaan oo ah imaam ayaa wakhtiga uu gurigiisa la joogo afadiisa wuxuu kala dhinac shaqeeyaa howlaha muhiimka ah, sida in uu jikada u galo. Marka loo eego Action Aid Ghana, Osmaan ayaa kadib 20 sano uu sidan kula dhaqmayo xaaskiisa, wuxuu hadda doonayaa in si ficil ah raggu u dareemaan howlaha adag ee haweenku ay ka qabtaan guryaha. Wuxuu mararka qaar isku xilqaamaa in uu shaqada la qaybsado afadiisa mararka ay ku badan yihiin howlaha horyaala. Ka sokow cunto karinta, Baaba wuxuu sheegay in uu sidoo kale afadiisa ka caawiyo in uu biyaha uga soo dhaamiyo ceelasha, usoo guro qoryaha iyo wixii la halmaala. Wuxuu sheegay in uu aad ugu farxo marka uu arko afadiisa oo ka nasanaysa shaqada daalka badan marka uu booskeeda ku jiro.